قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeena waafajiyo, dembiyadeena iyo kii waalidkeenbana ha dhaafo. Mowduuca aynu kelmadda ka odhan doonnaa wuxuu yahay, ama aynu wax ka tilmaami doonnaa, tadkiiru alcibaad fii maa warada fii cayni alxusaad, in addoommaha la xasuusiyo waxyaabaha ku soo arooray isha xaasidku uu dadka ilaaliyo, amaba qumaygu haddaynu si kale u dhigno, in la iska ilaaliyo, iyo waxay tahay inaynu ka waranno shariga islaamka wax in la yidhaha ma jira mise ma jiro, maxaa qofka u soo jiidi kara, maxaase ka hor istaagi kara oo ka difaaci kara, wiqaayo iyo ilaalin maxaa u noqon kara, maxaa ku soo aroray aayaad qur-aan oo sugaya inay jirtana tilmaamaya, maxaase axaadiid rasuul ka sugan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka ugu horraysaba in la ogaadaa muhim ah, wax kastoo dhaco adduunyadan dul socda Ilaahay inuu qadaro subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay aanu qadarinna inaanay ka dhacayn adduunyada. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Tawba, aayadda 51aad: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mowlaana wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, nagu dhici maayo wax Ilaahay noo qoray mooyaane. Waxa Ilaahay uu yahay ka isaguna xidhiidhinaya ee weliga noo ah. Ciddii Ilaahay tala saaranaysaana ha tala saartaane iimaanlihi. Qof kastoo iimaanlihina Ilaahay oo keliya arrimihiisa u dhiibto. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu caleyh wasalama uu ka wariyey Cabdullahi bni Cabbaas in rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu. Wuxuu rasuulku ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu: waxaad ogaataa hadday ummadoo dhan isugu tagto inay ku anfacaan oo kugu anfacaan wax Ilaahay aanu qorin, kugu anfici maayaan wax Ilaahay kuu qorin inay kugu anfacaan mooyaane. Hadday isu tagaan kulligood inay ku dhibaan oo wax Ilaahay aanu kuu qorin ay kugu dhibaanna, kugu dhibi maayaan wax Ilaahay aanu kuu qorin ay kugu dhibaan. Waxay kugu dhibayaan oo keliya wixii Ilaahay kuu qoray inay kugu dhibaan. Ruficat alaqlaamu, waxaa laga rafiyo, laga dulqaaday qoraalka qalimadii lagu qorayey. Wajafat isuxufu, waxaa ku engegay suxuftii lagu qorayna khadkii lagu qoray. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yiri riwaayad kale oo Tirmidi aanu werinin: waclam ana ma akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacay inuuna ku seegeen, wixii ku seegeen inaanu kugu dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadara addoomma waxa ku dhacaya adduunyaiyo aakhirabana isagaa leh oo cidla leh ma jirto. Shay kasta isagaa maamula addoommaha, shay kastoo yar iyo shay kastoo weyn, shay fog iyo shay dhow, waxoog weyn iyo waxoog yar, dhibaato weyn iyo dhibaato badan, shay qofku ka cabanaya, shay aanu ka cabanahayn, mid qof yar ku dhacaya iyo mid qof weyn ku dhacaya, mid ummada ku dhacaya iyo mid dad kooban ku dhacaya, Mid gawaadhi ku dhacaya iyo mid guryaha dadka ku dhacaya, wax kastoo musiiba Ilaahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Wax kasta waxay ku socdaan qadaaga Ilaahay iyo qadarkiisa. Haddii qof loo qadaray inuu meel ku dhinto, Ilaahay meeshaasuu xaajo u yeela, siduu Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Qof ogi ma jiro. Qof kafantiisa sii iibsan kara oo odhan kara waxaan ku dhimanayaa waddankanan joogaana ma jiro. Qof xabaashiisa sii qodan kara oo odhanaya halkanaan ku dhimanaya, xabaal dahabi aan sii qodanayaana ma jiro. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay agtiisa waxaa xilliga qiyaamuhu dhacayo, xilliguu roobku soo da'ayo iyo waxa ku jira dumarka rixinadooda ama calooshooda ubadka ah, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Naf ma oga beri waxay kasban, nafina ma oga meeshay ku dhiman doonto yaala ku geeriyoon doonto. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah. Furayaasha qaybku waa shan, ma oga Ilaahay mooye cid kale. Uma qara'a hadihi alaaya. Kadib Rasuulku wuxuu akhriyay aayadda Qur'aanka. Ugu horaynba waxaa muhim ah, ama hordhaca ahaan ama gogoldhig ahaanba, waxaa muhima in la ogaado wax kastoo addoommaha ku dhacaya Ilaahay inuu qadaray. Ilaahay baa qadaraya wanaag iyo khayrkii kuu soo xasilayaba. Sidaa awgeed qof yar ahaw ama qof weyn ahaw oo ka baxsan maysid, kana fakan maysid, ka badbaadi maysid oo ka gaabsan maysid, kamana gaashaaman kartid shay Ilaahay uu kuu qadaray jalla wacala inuu ku haleelo. Ishu waxay ka mid tahay waxyaabaha qadaaga Ilaahay qadarkiisa wax ku raadeeya. Waxaanay ku dhacdaa luqa ahaan macaani fara badan oo ay ka mid tahay isha biyaha ah, oo ay ka mid tahay isha dadka ku taalla. Siday culimmadu sheegeenba, isha dadka ku taallna il baa la yidhahdaa, isha biyahana il baa la yidhaahdaa. Waxaanay ku tilmaameen culimmadu luqadu macaani fara badan. Waxaanay sheegeen luqadda Carabiga in lagu jamciyo isha wax aragta acyun iyo waacyaan iyo cuyuun, intaba in lagu jamciyo, saddexdaa jamac ay leedahay. Isha aynu ka warramaynaa waa cawrida ama waa ilaynta cid la ileeyo ee la cawriyo. Waxaanay ka dhacdaa laba qolo: qof muumin oo muslima way ka dhici kartaa, qof qumaya ama qumayo ahna way ka dhici kartaa, labadaba way ka dhici kartaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah isagoo ishaa fasiraya waxay tahay: wahiya sihaamun takhruju min nafsi alxaasidi waalcaa'ini naxwa almaxsuudi waalmaciini, tusiibuhu taaratan wa tukhti'uhu taara, fain saadafathu makshuufan laa wiqaayata calayhi أثرت فيه ولا بد، وإن صادفته حجرا شاكي السلاح لا منفذ فيه للسهام لم تؤثر فيه، وربما ردت السهام على صاحبها، وهذا بمثابة الرمي الحسي، فهذا من النفوس والأرواح وذاك من الأجسام والأشباح. Wuxuu yidhi ishu waa wax ka soo baxaya, waa leebab ka soo baxaya qofka wax xaasidaya ama qofka wax cawriyaya. Ciddii la xaasidayay ama ciddii la cawriyay baanay ku dhacaysaa gantaasha ama leebka ama fallaadhaasi. Waxaanay ku dhacdaa mararka qaarkood qofkii la cawriyey, iyadoo mararka qaarkoodna seegta buu yidhi. Haddaba hadday ku dhacdo qofka ama lagu soo tuuro ama la cawriyo ama la ileeyo iyadoonu wax gaashaana haysanin oo uu dhar tiran yahay, way ku dhacaysaa buu yidhi Ibnulqayim raximahullah. Hadday ishaasi ku dhacdo ama lagu soo rido isagoo qofkaasi hubaysan, isagoo meel ishaasi ay marta aanay ka bannaanayn qofkaasi, ishaasi ma raadayso. Waxyaabaha ka ilaaliya qofka in il ku dhacdana adkaartii Qur-aanka ka mida. Wuxuu yidhi: warubamaa ruddat isihaamu calaa saaxibiha. Waxaa laga yaabaa cawridu ciddii ridda inay ku noqoto, oo intuu qof qof is idhaahda cawri, inay cawridii qofkii kari weyday kii riday kusoo noqotay, kusoo laabato. Haddaba wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, qofkan isha ganaya wuxuu la mid yahay oo uu ka dhigan yahay qofka leeb ganaya oo kale. Ishu waxa tuura ruuxda qofka, leebkana waxa tuura jidhkiisa buu yidhi. Wa asluhu, saaska ishu ka duusha ama ka ambaqaadaana wuxuu yahay icjaabu alcaa'ini bishay, qofka wax cawriyayaa wuxuu cawriyaya inuu la dhaco. Uma tatbacuhu kayfiyatu nafsihi alkhabiisa, kadibna wuxuu raacinayaa qaabka naftiisa liidatuu raacinayaa, wuu iska daba ridayaa. Uma tastaciinu calaa tanfiidi summiha binadratin ila almaciin, kadibna wuxuu raacinayaa oo uu kaalmo uga dhigayaa inuu ishaa qofku ileeyay uu cawridaa geliyo, eegmo liidata ayuu raacinayaa buu yidhi. Waqad yaciinu rajulu nafsa, waxaa laga yaabaa buu yidhi Ibnulqayim inuu qofku isagu iscawriyaa laga yaabaa. Waqad yaciinu bigayri iraadatihi, waxaa laga yaabaa inuu qofku isagoon u jeedi inuu cawriyo wax inuu cawriyaa laga yaabaa. Bal bitabcihi, waxaa laga yaabaa sidiisa inuu cawri u samaysan yihi. Waqad yaciinu bigayri iraadatihi, Waxaa laga yaaba, uri Ibnulqayim, qofku isagoon u jeedin inay ka dhacdo ishu iyo cayntu, bal bitabcihi, waxaa laga yaabaa sidiisa inay u samaysantahay inuu yahay qofku cawriya. Wa hada arda'u maa yakuunu min annawci alinsaaniy. Wuxuu yidhi noocan dadka iyagu iscawriyaa waa dadka ugu liita dadka, ayuu yidhi Ibnuqayim raximahullah, Zaadulmacaadka mujaladka afraad, safxadda 167 ilaa 168. Ishu ciday ka dhacda waa laba qolo: qof isagu wax cawriyo ishu ay ka dhacdayo, qof xaasidoo isagu ujeeddo u cawriye wax. Qof waxaa laga yaabaa intuu wax eego, ama ilmo yar ama maal ama gaari ama guri iyo wax la mida, intuu eego ayaa waxaa laga yaabaa inuu cawriyo, ishaasi ay ka dhacdo. Qof waxaa laga yaabaa xaasidaa jiro oo isagu isha raacinaya qofkuu cawriyayay ama gaadhiga ama guriguu cawriyayey. Ishuna kuma dhacda basharkoo keliya, xayawaankana waa ku dhacdaa, geelana way ku dhacdaa, adhigana way ku dhacdaa, lo'dana way ku dhacdaa, guryaha iyo gawaadhidana way ku dhici kartaa. Haddaba qofka wax cawriya iyo qofka xaasidnimo wax u cawriya, qumayga loo yaqaano af Soomaaliga amaba qumayada, sidee loo kala saari karaa? Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waalcaayinu waalxaasidu yashtarikaani fii shayin wayaftariqaani fii shay, fayashtarikaani fi ana kula waaxid minhuma tatakayuf nafsuhu watatawajjahu naxwa man yuriidu adaahu. Falcaa'inu tatakayuf nafsuhu cinda muqaabalati almaciin wa mucaayanatih, waalxaasidu yaxsulu lahu dalika cinda gaybi almaxsuudi wa xuduurihi aydaa. Wuxuu yidhi qofka wax cawriya iyo qofka wax xaasida waxa u dhaxeeya laba arrimood, waxaanay ku kala tagaan waxyaabay ku kala tagaan buu yidhi. Waxay wadaagaan buu yidhi qof kasta oo kan wax cawriyaya ama qofka kan wax xaasidaya ahi inay labadooduba markay wax cawriyayaan naftooda u jeedinayaan shaygay cawriyayaan, qaab gaarana ay noqonayaan. Laakiin xaasidku markuu wax cawriyayo, cidduu cawriyaya inay joogtaa shardi ma aha, iyadoo ka maqan buu cawriyi karaa. Laakiin kan ishu ka dhacaysaa shayganoo joogun buu cawriya een xaasidka ahayni. Wuxuu yidhi wayaftariqaani, waxay ku kala tagaan fii ana alcaa'ina qad yusiibu man laa yaxsuduhu min jamaadin aw xayawaanin aw zarcin aw maal. Qofka wax ileeyaa ee aan xaasidayn waxba waxaa laga yaabaa inuu cawriyo dhir iyo xoolo iyo xayawaan intaba inuu cawriyo, wain kaana laa yakaadu yanfaku min xasadi saaxibihi wa rubamaa asaabat caynuhu nafsa. Qofka xaasidkii laakiin isagu kama suulayo inuu cawriyayo wax walba, laga yaaba inuu naftiisa cawriyo buui, isagu inuu iscawriyo. Faina ru'yatahu lishay ru'yata tacajubin wa taxdiiqin maca takayufi nafsihi bitilka alkayfiya tu'ahiru fi lcayn. Wuxuu yidhi eegiduu wax eegayo iyadoo ay naftiisu isbedelayso oo isha uu ku gubayo ayaa waxay keenaysaa inay ishiisaasi wax ilayso. Qofkii xaasidka ahaa wuxuu isagu cawriyayaa ciddanuu cawriyayo isagoo ujeeddo u cawriyaya oo isagu naftiisa bedelaya oo qofkanuu rabay inuu cawriyo hadalla u raacinaya, dabeete ish way ku dhacaysaa, ama qof ay isqabsadeen ha noqdo ama qof ay isku dhaceen ha noqdo. Sidaa awgeed bay Soomaalidu waxay u bixiyeen qumay iyo qumayo. Ninka waxa weydina qumay baana, gabadha waxa weydina qumayaa la idhaahdaa, ee iyagu isha u jeeday dadka ogaanu xaasida. Qofka ise ka dhacda ishu waa qof ili ka dhacdo wax awriyey uun. Badaa'il Fawaaidka mujalladka 2 safxad 456 buu ku sheegay Ibnulqayim raximahullah. Su-aasha isweydiinteli waxay tahay haddaba, ishu inay jirto diinta Islaamka wax aayado ku soo aroora Qur'aana ama axaadiid Rasuul sala Allahu caleyh wasalam ma jiraa? Inay ila dhici karto ishu wax jira ay tahay maxaa u daliila? Maxaa ku tusaya? Waxaynu leenahay jawaab adilo Qur-aanka iyo sunnahaba ka mida u daliila. Waxaa u daliila kitaabka Ilaahay aayaad ka mida iyo axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam axaadiid ka mida. Aayaadka waxaa ugu horreeya Suuratu Yuusuf aayadda 67. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Ilahay wuxuu ka warramayay Nebi Yacquub calayhi salaam iyo markii uu diray 11kiisii inan, isagoo Masar u diraya. Wuxuu ku uhi: ubadkaygiiyow, magaalada Masar albaab qura ha ka gelina. Afar albaab bay lahayd baa layidhi, albaabo kala tagtagsan ka galo, albaab qura ha ka gelina. Haddii Ilaahay wax idinla doonayse, anigu waxaan idinka tarayaa ma jira buuhi Ilaahay. Xukunka isagaa iskale, xukunkanina xukunkii ma aha dee kitaabka iyo sunnaha laysku xukumayey maahe, waa qadarka Ilaahay weeye. In alxukmu ila lilah. Waxay dhahaan culammadu waa alxukmu alkowniyu alqadariy. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Isaga oo Ilaahay ah uun ciddii wax tala saaranaysa aad tala saartaan.
Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari raximah llah, Abu Jacfar: wadukira annahu qaala dalika lahum liannahum kaanuu rijaalan lahum jamaalun wahayba, fakhaafa calayhim alcayn. Wuxuu yidhi waxaa la sheegay inay ahaayeen rag qurux badan oo haybad leh, kadib il buu uga baqdo, cawri awgeed buu sidaa u yidhi. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi raximah llah, fain wuxuu yidhi Qurdubi, wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi aayaddaa isagoo fasiraya: lamaa cazamuu cala alkhuruuji khashya calayhim alcayn faamarahum an laa yadkhuluu Misra min baabin waaxid. Markii ay go'aansadeen inay ka baxaan agtiisa, waa ubadkii Yacquube, Nebi Yacquub wuxuu uga baqday il, kadibna wuxuu ku yidhi albaabo kala tagtagsan galo, mid quraa ka gelina. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir isagoo fasiray aayadda Qur-aanka: fainahu kama qaala Ibnu Cabaas wa Muxamed ibnu Kacab wamujaahid wadaxaak waqataada wasudi wagayru waaxid annahu khashiya calayhim alcayn. Wuxuu yidhi siduu Ibnu Cabaas iyo Maxamed ibnu Kacab iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo Qataada iyo Sudi ay sheegeen, raggaasoo dhan saxaabiya taabiciin balihi, wuxuu uga baqday ubadkiisa in la cawriyo. Wadalika annahum kaanuu dawuu jamaalin wa haybatin xasana. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen oo taasi ay ku dhacday rag qurux iyo haybadba leh. Fakhashya calayhim an yusiibahum annaasu bicuyuunihim. Wuxuu uga baqday inay dadku indhahooda ku cawriyaan. Fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq, tastanzilu alfarisa can farasi, waxay ka soo dejisaa qofka faraska wato faraskiisa, oo qofka faraskiisa iska wato socda ayaa la cawriyayaa, kadib buu faraskii iska tuuraya, saasuu ku dhimanaya. Wuxuu yihi Shawkaani raximah llah: fakhaafa calayhim, khaafa calayhim abuuhum an tusiibahum alcayn. Aabbahood wuxuu uga baqday in ay ku dhacdo, likownihim kaanuu dawi jamaalin daahirin wa hiyaabin xasana, ahaanshahay ahaayeen qaar maryo wanaagsan iyo quruxba leh oo maryo fiicanna soo gashaday. Qofkuna hadduu maryo qurux badan gashado, quruxna uu leeyahaybad, wuxuu u ban yaallaa inay ku dhacdo oo la cawriyo. Cidda cawriyaysaana maaha keliya inay ta cid xunoo qumaya ama qumay ahe, waxaa dhici karta inuu cawriyo qof wanaagsani. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka u daliilka inay ishu tahay wax dhici karaa Suuratu Lkahfi aayadda 39 ilaa 40. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: walowlaa id dakhala jannatahu qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maalan wawalada facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika. Wuxuu Ilaahay ka warramayay labadii nin ee dooday ee beeraha lahaa. Wuxuu ku yidhi: waar haddaad beertaada geli lahayd ood odhan lahayd maa shaa Allahu laa quwata ila billah, wuxuu Ilaahay doonunbaa dhacaya, awoodi ma jirto ta Ilaahay mooyaane. Haddaad aragtay inaan kaa xoola yarahay oo aan kaa ubad yarahay, waxaa laga yaabaa Rabbigayba inuu siiyo beertaada wax ka fiican. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: qaala lahu ay halla idaa acjabatka xiina dakhaltaha wanadarta ilayha xamidta Allaha ma ancama calayka waactaaka min almaali walwaladi ma lam yuctahu gayrak waqulta ma shaa Allah. Walihada qaala bacdu salafi: man acjabahu shayu min xaalihi aw maalihi aw waladihi falyaqul ma shaa Allah, wahada ma'khuudu min hadihi alaayati alkariima. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah, wuxuu Ilaahay ka warramay labada nin, kii muuminkaha inuu ku yidhi kii kale: waar beertaadu markay ku yaabgelisay ee aad la dhacday, haddaad odhan lahayd markaad aragtay waxa aad haysato nicmooyina iyo ubad iyo Ilaahay maalku ku siiyey, haddaad odhan lahayd maa sha Allahu laa quwata ila billaah, ili kumay dhacdeen, xoolahaago may baaba'eene, adaaba isha isku bilaabo iscawriyey. Sidaa awgeed baa salafka qaar ka midii waxay yidhaahdeen, salafka marka la yidhahdo waxaa looga jeedaa asxaabtii rasuulka iyo ardaydii asxaabtii rasuulka iyo ardaydii asxaabtii rasuulka ardaydoodii, waana saddexdii qarniye rasuulku sal Allahu alay wasalam khayrka uga marakacay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan xilligaa noole cidda nool, cidda kuwa ku xiga ee qarnigaa nool ku xiga iyo cidda kusii xigta. Maaha cid kasta oo iska sheegata magaca ama uu yaabgeliyo magaco intay magac la baxaan odhanaya salafkii baanu raacnay. Raacitaanka salafku wuxuu u baahan yahay camal, wuxuu u baahan yahay cilmi, wuxuu u baahan yahay dhaqan, iyo qofkii muslimka in noqday mid difaaca oo jeclaada oo fahma, inaanu odhanin salaf baan raacay ama dariiqoodii baan baray keliya. Dacaawiga ama sheegashadu waxay u baahan yihiin in xujo lagu oogo. Waxaa khilaafsan manhajka salafka manhaj kasta ama cid kasta oo u nisbo sheegata cid aan ahayn salafkii ummadda, ama dheh Jamaacatu Likhwaan Muslimiin ama Jamaacatu Tabliiq ama Jamaacatu Asuufiya ama Naqshbandiya ama Sahrawardiya ama Jishtiya ama wax allaali waxa jamaacad yaallo o dhan, Muctasiye, Jaamiye soo xaadiriyo, dariiqii salafka way khilaafeen. Waxay mareen wadadii Ibliis, oo Ibliis baa imaamo oo hogaaminaya. Maalinta qiyaamanaysa ay ku daba xaadirayaan, waayo waxay khilaafeen dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo ah alcilmu waalcamalu bihi waddacwatu ilayhi wasabru cala aladaa fiihi. Kuwa ka sii farcan ama Islaax ama Ictisaam kuway doona ha noqdaane, kuwa ka sii farcanina iyaguna dariiqa halaagay haawiyada calaa shafaa xufra ayuunbay ku sugayin ay ku jiraan, kamana baxayaan marnaba.
Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Qur-aanka u daliila isha ee sugaya inay jirto xaqtoo raadkeedu uu dhici karna tilmaamaya Suuratu Lqalam, aayadda 51aad. Ilahay wuxuu yidhi: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun." Ilaahay wuxuu yidhi: waxay ku dhowaadeen kuwa gaaladii inay ishooda kaa dusiyaan oy ku cawriyaan markay maqleen xuska Ilaahay, waxaanay odhanayaan Nebi Moxamed wuu waalan yahay, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: qaala Ibnu Cabaasin wa Mujaahid wagayruhuma. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo cidaani labadan ahaynba waxay yidhahdeen oo ka mida salafkii: layusliquunaka biabsaarihim ay yaciinuunaka biabsaarihim, waxay ku dhowaadeen inay ku cawriyaan oo ishooda kugu cawriyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa fii hadihi alaaya daliilu cala ana alcayna isaabatuha wa ta'hiiruha xaqun biamri illahi caza wajalla. Aayaddan waxaynu ka fahmaynaa in isha dhicitaankay dhacdo iyo raadkeeduba xaq uu yahay, Ilaahay amarkiisa wax ku raadaynayso, kamaa warada bidalika alaxaadiiu almarwiyatu min turuqin mutacadidatin kaiira, sidaa ku soo aroortay axaadiis badan oo Nebi Maxamed laga wariyey oo wadooyin fara badan fara badan ku sugan, Nebi Maxamed kaga sugan. Wax ka midana wayn sheegi doonaa, ilaa 8 ama 10 xadiid eh. Wuxuu yihi Qurdubi raximah llahu: akhbara bishiddati cadaawatihim nabiy sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu ka warramo oo aayaddan Qur-aanka uu ku sheegay nimanka gaaladii Nebi Maxamed inay aad u colaadinayeen. Wa araaduu an yusiibuu bilcayn, oo ay dooneen inay cawriyaan. Fanadara ilayhi qowmu min Quraysh, Nebi Maxamed waxaa eegay qolo Qurayshta ka mida. Wa qaaluu: maa ra'aynaa milahu walaa mila xujatih. Markaasay yidhaahdeen: maanu arag weligayo xujadiisa iyo isaga oo kale, si ay u cawriyaan. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi buu yidhi: kaanat ilcaynu fii Bani Asad, isha waxa ilayn jiray wax oo Carabta u cawri jiray cid reer Bani Asad qabiilka la yidhaahdo. Xataa ina albaqarata assamiina aw innaaqata asamiina tamuru biaxadihim fayucaayinuhaa, ilaa la sheegay buu yidhi inay soo agmari jirtay mid ka mida reer Bani Asad neef geelo oo shilis ama neeflo oo shilis baa soo agmari jiray buu yidhi, markaasuu cawri jiray. Uma yaquulu: yaa jaariya, kadib buu ku odhan jiray inantiisa jaariyadda ah, jaariyaday ama addoontiisa: khudi ilmiktala wadirham, soo qaad salladda iyo lacagta halkaa saaran, fa'tiinaa bilaxmi hadihi annaaqa, hashaa hilibkeeda inoo soo iibi, isagoo markaasi balbaliya oo jaman oo biyayaa shubana. Famaa tabraxu xataa taqaca lilmowti fatunxar. Wuxuu yidhi Qurdubi, markaasaa waxaa dhici jiray inay gabadha intay qaato salladii lacagtii ay hashii ama neefkii lo-da ha dabageli jirtay, markay dhacday la gowracana iyadoo biyayaa shubana ay ka soo iibsan jirtay neefka hilibkiisii. Waxaa kaloo kale buu yidhi: kaana rajulu min alcarabi yamkuthu laa yaakulu shayan yowmayni aw halaaa. Wuxuu ahaa nin Carabta ka midi mid aan cunto cunin 2 cisho ama 3 cisho. Uma yarfacu jaanib alkhabaa'i fatamuru bihi alibilu aw ilghanamu fayaquulu: lam ara kalyowmi ibila. Markaasuu taandhadiisa 3 cisho ama 2 cisho intuu gaajoodo ayuu taandhadiisa iska qaadi jiray daboolka, markaasay soo mari jirtay neef geeloo waddada maraya oo dhadig amaba neef lo ama neef markaasi adhiya. Fayaquulu: lam ara kalyowmi ibilan walaa hanaman axsana min hada. Markaasuu odhan jiray: weligay ma arag neefkan geela ah ama neefkan adhiga ah neef ka qurux badan oo ka wanaagsan. Wuxuu yidhi: famaa tadhabu ilaa qaliilan xataa tasqutu minha taa'ifatun haalika. In yar may socon jirin neefkaasi ilaa dhinac baa qalali jiray. Fasa'alahu alkufaaru hada arajul, fasa'ala alkufaaru hada arajula an yusiiba lahum nabiya sala allahu alay wasalam bilcayn. Markaasay gaaladii u yimaadeen ninkaa, markaasay ku yidhahdeen: Nebi Maxamed noo cawri. Falamaa mara nabiyu sala allahu calayh wasalam anshada: qad kaana qawmuka yaxsabuunaka sayida wa ikhaaluka anaka sayidun macyuunu. Markaasay ku yidhahdeen: Nebi Maxamed il ku dhufoo cawriyo. Nebi Maxamed soo agmaray buu gabay tiriyey uu isleey ku cawriyo. Wuxuu ku yidhi: tolkaa waxay kuu malaynayeen nin wanaagsan, alla nin wanaagsan baa tol la cawriyey. Uu dhici buu istiro, maba dhicin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: facasama allahu nabiyahu sala allahu calayh wasalama, Ilaahay baa nabigiisa ilaaliyey. Wanazalat wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim alaaya. Waxaa soo degtay aayadda. Waxaa kaloo uu tilmaamay Maawardi inay nimanka Carab ka mid, niman Carab ka midii markay rabaan wax inay cawriyaan 3 cisho ay gaajoon jireen, kadibna ay cid cawriyi jireen. Inkastoo Qushayri uu ishkaal ku soo arooriyey, ishkaalkaasoo odhanaya waxa la cawriyayo waa wax la jeceliyey. Waxaa inoo iman doonta dadka indhaha laa laftooda inay wax cawriyaan. Markaa shay kastoo qurux badan ma wanaagsan inaan la cawriyin. Haddaynu intaa kaga gudubno aayaadka Qur'aanka ah, axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam wax ka mid a haddaynu eegno, axaadiidta rasuulku waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Umaama. Abi Umaama Ibni Sahl ibni Xunayf wuxuu yidhi: mara Caamir ibnu Rabiicata bisahl ibni Xunayfin. Caamir ibnu Rabiica saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu soo agmaray Sahl ibnu Xunayf buu soo agmaray, wa huwa yakhtasilu, isagoo maydhanaya. Faqaala: lam ara kalyawmi walaa jilda mukhaba'atin. Wuxuu yidhi: weligay ma arag jidhkaagaa jidh la mida, inan yaroo gurigeeda aan laga soo saarinna adaa ka qurux badan. Marka waxaa laga yaaba dee meel bannaan buu ku maydhinayo, garbihiisoo kale inuu arkay baa laga yaaba, amba lugihiisa inuu arkay, dee jidhkiisoo qaawan ma wada arag. Famaa labitha an lubita bih. Abi Umaama ibnu Sahl wuxuu yidhi: Sahl ibnu Xunayf in yar muu joogin ilaa wuu dhacay, wuu suuxay. Fa utiya bihi nabiy sala allahu calay wasalam, nabigaa loo keenay oo lagu yidhi: Sahl waa dhacay. Faqaala: man tattahimuuna bih? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calay wasalama: yaad u tuhmaysanaysaan, yaad isleediin wuu cawriyey amba il baa kaga dhacday? Qaaluu: Caamira bna Rabiicata. Waxay ku yidhahdeen: Caamira bna Rabiicaan uga shakisanay inuu cawriyey. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah? War muxuu mid idinka idinka mida walaalkii u dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu falyadcu lahu bilbaraka. Hadduu walaalkii mid idinka idinka mida ama walaashii uu ku arka shay yaabgeliyo wanaagsan, barakaha ugu duceeyo, ha yidhaha: baaraka allahu laka ama baaraka allahu fiika. Uma dacaa bimaa'in. Kadib rasuulku wuxu uhi: biyo ii keena. Fa amara Caamiran an yatawada'a. Wuxuu faray rasuulku Caamir inuu weysaysto oo uu maydho wejigiisa iyo gacmihiisa, maradiisa inta taabatay jidhkiisa ayuu rasuulku faray sala allahu calay wasalama. Kadibna Caamir ayaa laga soo qaaday, Sahl ibnu Xunayf baa lagu shubay biyihii, ishiina waa ka bogsaday. Xadiiskana waxaa wariyey Ibnu Maaja, Imaam Alalbanina wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Wuxuu yihi Ibnu Xajar Alcasqalaani: وفي الحديث من الفوائد أيضا أن العائن إذا عرف يقضى عليه بالاغتسال، وأن الاغتسال من النشرة النافعة، وأن العين تكون مع الإعجاب ولو بغير حسد، ولو من الرجل المحب ومن الرجل الصالح، وأن الذي يعجبه الشيء ينبغي أن يبادر إلى الدعاء للذي يعجبه بالبركة، ويكون ذلك رقية منه. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, waxaa xadiidka faa'iidooyinka laga qaadanaya ka mid ah in qofka wax ileeye amba qofka wax cawriye haddii la garto la yidhaahdo: war qofkanaad cawrida u soo maydho. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, buu yidhi, in maydhashada qofka la cawriyey, qofkii cawriyey uu u maydhanaya ay tahay mid ka daweynaysa ishii iyo ishii cawridii ku dhacday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay ishu ka dhacdo qofku shaygu wanaajisto, walow yaanu xaasidinbe, qof wanaagsanba ha noqdo, qofku jecelba ha noqdee. Wa ana aladii yucjibuhu shayun, waxaa kaloo laga qaadanaya qofkuu shayaab geliyo an yubaadira ila adducaa'i liladii yucjibuhu bilbaraka, inuu ducada u degdego ciddii uu la yaabo la dhacay uu barako ugu duceeyo, oo taasi ay u noqoto ruqyo oo kale. Wa fiihi jawaazu liqtisaali bilfadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu ninku meel bannaan ku maydhan karo, gabadhu ma ahee. Gabadhu kulligeed waa cawro gebigeeduba, wejigeeda iyo labadeeda calaacalood baa laysku haystaa ma cawra mise maaha kulligeed, laakiin in cawrati waa laysku waafaqsan yahay. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq. Bimacnaa ishu inay wax raadayso, raad ay leedo, raad kaga tagto qofka oo xanuun iyo dhimashaba ay sababi karto, waa xaq buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo Caaisha rasuulka ay ka warisay inuu rasuulku sal allahu alay wasalam yidhi: istaciiduu billahi min alcayn fa ina alcayna xaqun. Ilaaha isha ka magan gala, ishu waa xaq buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ishu waa xaq, ma aha in wax la cawriya waa xaqo, waa sax. Ma aha ishu waa xaqa iscawriya ma aha. Waxa weyn ishu inay dhici kartaa waa wax jiro oo wax raadayn karo, beenbeen maaha loo jeedaa. Waxaa kaloo Jaabir ibni Cabdillahi rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilcayn. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda inta ugu badanee dhimanaysa, haddaba fiirso, ummadayda inta ugu badanee dhimanaysa qadaaga Ilaahay, qadarkiisa, xukunka Ilaahay marka laga tago, ishaa dilaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama ha la dhahdo wadnaa istaagay, ama ha la dhahdo gaari baa jiiray, ama shil bay galeen, ama meel buu iska soo tuuray, ama waxbaa ku gubtay. Intaa waxaa laga yaabaa inta ugu faraha badan ee dilaysa inay il tahay. Sidaa ogaad waxay inoo iman doontaa axaadiista qaar rasuulku uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in qofku marka la cawriyo ilu ku dhacdo intuu meel saro fuulay inuu iska soo tuuro ama gaari uu iska tuuri karo, waayo wixii wakhtigaa jiro rasuulku ku tusaaleeyey. Waxaanu ku tusaaleeyey rasuulku inuu faraska iska tuurayo oo faraskiisa uu iska dilayo. Bal waynu arki doonaa. Xadiidkani waxaa soo saaray Tayaalisi, Imaam Alalbanina wuxuu yihi waa xadiid xasan. Waayo Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabiga la dhahday Abi Dar waxay yidhaahdeen rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcaynu tudkhilu rajula alqabra.
Wa tudkhilu ljamala alqidra, ishu waxay gelisaa qofka qabriga inta la cawriyu dhintaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa tudkhilu ljamala alqidra, awrkana waxay gelisaa dherigo intuu dhinto ama intuu sakaraado ayaa la bireeya, dabeeto waa la qalaa, dherigaa la geliya, waa la karsadaa. Ibnu Cadiy baa wariyey, Abuu Nucaymna xilyada kusoo saaray, Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Abi Dar wuxuu rasuul ka wariyey isna radia allahu canhu, waa kan xadiidkan sheegayay, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: ina alcayna latuulicu birajuli biidni illahi tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi ishu qofka way tigtigtaa ilahay idankiisa, way ku xidhxidhaysaa, way ku tigtigaysaa, xataa yascada xaaliqan uma yataradaa minhu, ilaa qofku intuu meel sare fuulo uu iska soo tuuro, isagu isdilo. Ishaa ku dhacaysa, way xidhxidhaysaa, meel bay saaraysaa, way ka soo tuuraysaa. Arrin laga subxaanaysta weeye. Xadiidkaa Xaakim baa wariyey, Imaam Alalbani wuxu uhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica xadiidka 1681. Waxaa kaloo Cabdillahi bn Cabaas uu rasuul ka wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: alcaynu xaqun, ishu raad bay leedaho, waa xaq. Walow kaana shayun saabaqa alqadara sabaqahu alcayn, haddii shay uu ka hormari laha ama la baratami laha qadarkana, ishaa la baratami laha ama ka hormari lahayd bu rasulku yuri alayhi salatu wasalaam. Waida stuqsiltum faqsiluu, haddii la yidhaahdo qof aad cawriyadan u soo maydha, ceeb hamoodina, u soo maydha buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslimun, xadiidkana Muslim baa wariyey. Sidoo kale Caaisha waxay rasuul ka warisay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam faray inay il ku dhacday iskaga tufto Qur-aan. Qaalat: amaraha an tastarqiya min alcayn, rasuulku wuxuu faray bay tiri inaan isha iskaga tufo Qur'aan. Ibnu Maajah baa wariyey, Imaam Alalbanina wuxuu waa xadiis saxiix ah, saxiixada 2521. Waxaa ka mid ah axaadiidta rasuulka sala allahu alay wasalam laga wariyey xadiidka Jaabir bn Cabdillah rasuul ka wariyey annahu qaala: rakhasa nabiyu sala allahu alayh wasalam liahli Xasbin fii ruqyati alxaya. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama reer Xasim, reerka la yidhaahdo, wuxuu u baneeyey inay abeesada iskaga tufaan Qur-aan. Abeesaduna waxbay cawridaan, inkaari ku dhacday. Wa qaala liAsmaa binti Cumays, rasuulku Asmaa binti Cumays wuxuu ku yidhi: maa lii araa ajzaama bani akhi daarica. Wuxuu ku yidhi: Asmaa, maxaa ku dhacay ubadkii in adeerka anuu ahay in adeerkay dhalay way markaasi baahiyeysan yihiin oo way diifaysan yihiin, maxaa ku dhacay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Tusiibuhum alxaaja, ma gaajaa ku dhacday, miyay gaajoodeen? Qaalat, waxay ku tidhi: laa, may, walaakina alcayna tusricu ilayhim. Waxay tidhi ishaa ku dhacda u degdegtaa, waa dad cawrida u fudud bay tidhi. Qaala, wuxuu ku irqiihim, Qur-aan ku tuf buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaalat: facaradtu calayhi, rasuulkan u bandhigaan ku aduu ku tuf Qur-aan. Qaalat: faqaala irqiihim, waxay tiri rasuulku wuxu aduu ku tuf Qur-aan. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Facan Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana ida istakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam raqaahu Jibriil, rasuulku hadduu xanuunsan Jibriil baa ku tufi jiray oo qaala odhan jiray: bismi illahi yubriik wamin kulli daa'in yashfiik wamin shari xaasidin idaa xasada wa shari kulli dii cayn. Rawahu Muslim. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay magaciisa aan kugu akhriya, Allah ku bogsiiyo, xanuun kasta ha kaa bogsiiyo, shar kastoo mid xaasidi markuu xaasidiya uu leeyahay ama mid wax cawriyaya markuu cawriya uu leeyahay, Ilahay ha kaa ilaaliyo. Macnaa qumaygii qumayada Ilahay sharkooda kaa duw macnuu dhahay. Wa can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu Cabdillahi ibni Cabaas uu ka wariyey rasuulka in rasuulku yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq, tastanzilu alxaaliqa, mid meel sare saaran bay soo tuurtaa, ay ka soo walhisaa. Xadiidka Axmed baa wariyey, Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah, Saxiixu Ljaamica xadiidka 4146. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri isna wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yatacawadu min aljaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray jinka kow, wa cayni alinsaan, iyo cawrida dadka, xataa nazalat ilmucawadataan, ilaa ay soo degeen qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Falamaa nazalataa, labadaas suuradood markay soo degeen, akhada bihima wa taraka maa siwaahumaa, labadaas suuradood buu rasuulku akhrisan jiray, waanu ka tegey wixii kale u akhrisan jiray. Tirmidi waa wariyey, Albaanina wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay. Xadiidka ugu dambeeya adiladaynu sheegayno waa xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Anas: rakhasa fi ruqyati min alxumati waalcayni waalnamlati. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu banneeyey in la iskaga tufo Qur-aan xumadda iyo cawrida iyo finanka qofka ka soo baxa barbarada. Intaa haddaynu kaga gudubno aayaadkii axaadiida rasuulka sala allahu calay wasalam ka sugan, waxaynu eegi doonaa iluhu imisay u qaybsamaan ama waa imise nooc ishu. Ishu waa laba nooc.
Iyadoo nooc saddexaad halkaa dambe aynu ku sheegi doono, waxaynu iminka tilmaamaynaa sida asalka waa laba nooc. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayim wuxuu yidhi: waalcaynu caynaani, caynun insiyatun wa caynun jinniya. Ishu waa laba nooc buu yidhi: il dadka ka dhacda insiga ah iyo il ka dhacda jinka. Faqad saxa can Umi Salamata ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa fii beytiha jaariya fii wajhiha safca, faqaala: istarquu laha faina biha nadra. Rawahu lbukhaari. Waxaa nabiga ka ansaxay inuu nebigu sala allahu calayh wasalam Umu Salamo gurigeeda ku arkay inan yaroo wejigeedu casaan uu ku yaallo. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: qur-aan ku akhriya ama cid qur-aan ku akhrida u doona, jin baa cawriyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu ku tilmaamay Zaadulmacaadka mujalladka afraad, safxadda 164. Insaanku way is cawriyaan oo way is arkayaan, jinkuna dadka way cawriyaan. Waxaa laga yaabaa nin jini inuu gabadh insiya iska caashaqo ama uu ka helo arko, dabadeeto inuu cawriyaa laga yaabaa haddii aanay weyse qabin ama aanay akhrisan qulcudu birabinaas iyo qulcudu birbilfalaq subaxdii, ama aanay adkaaru sabaax akhrisan iyo adkaaru masaa, amaba ay xijaabka iska dhigto oo dirac iyo shalmada iskaga wareegto meelaha. Waxaa laga yaabaa inuu isha kaga soo qaado ay dhacdaun. Waxaa lagu leeyahay intaasoo sannadood ayuu qofkaasi xanuunsanaya, cilinkiisii la saari waaya. Maxaa ku dhacay? Inay ilhaystaa laga yaaba qofka. Waxaa laga yaaba xubin xubnaha ka mid a fadhiisanaya qofku marka il ku dhacdo, ama wadnaha laga yaabaa inay ishu fadhiisato oo wadna xanuun u yeesho, ama kelidaa laga yaaba ishu inay fadhiisato. Waxaa laga yaabaa inay cunaha fadhiisato, inay caloosha fadhiisato, inay lugaha fadhiisato, inay madaxa fadhiisato, inay gacmaha fadhiisato. Meelunbay fadhiisanaysaa ishaasay kaga dhacaysaa jidhkiisu dha haddaanay ku dhacon aanay dilinba. Kadib waxaa laga yaaba dhakhtar kasta in loo geeyo, negative uu soo baxo. Dhiikarna ma laha, macaanna ma laha, wax kale ma laha, kastrool ma laha. Maxaa qof ku dhacay hadda? Waxaa ku dhacay il. Ishaasi maray ku dhacday qofkii waxay samaysay xubnihiisa xubin ka miday fadhiisay, curyaamisay, lamana garanayo. Waa iljin waaye. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Musalamo ku tilmaamay: fa ina biha nadra. Waxaa ku dhacday buu rasuulku yidhi il jine, u doona qof qur-aan ku akhriya. Waxaa laga yaabaa gabadh jini inay nin insiya ka hesho oo ay cawrido, waa dhici kartaa haddaanu gaashaanayn oo aanu adkaartii, aayaadkii, axaadiistii akhrisanin. Haddaba qofku ishiisa ma cawri? Qofku isagu ma iscawri karaa? Ishiisa isagu ma isku yeeli karaa wax? Qofku isagu ma iscawri karaa? Wuxuu yihi Ibnuqayim raximahullah: waqad yaciinu rajulu nafsa, qofku inuu iscawriyaa laga yaabaa. Waqad yaciinu bigayri iraadatihi, waxaa laga yaabaa isagoon islahayn iscawri inay ishu isaga iskaga dhacdo, inuu qofku maraayad soo qaato, isku eego, walaa qurux badan yahay, intaasaa laga inay ka dhacda ishu haddaanu maasha Allah odhan. Haddii laakiin qofku maraayad isku daawadu maasha Allah yidhaa, waxba ka dhici maayaan, isagu isma cawriyo. Dadkuna waa yaqaanaa in qofku iscawri karo. Ubadka yaryar ee aan weli qaan gaadhin waa in Ilaahay la magan geliyo guryaha maray ka baxayaan oo adkaar loo akhriya rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Facan Ibni Cabaasin qaala, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yucawidu alxasana walxusayna. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid Xasan iyo Xusein Ilaahay magan geliya. Qaala, wuxuu odhan jiray: ucawidukumaa bikalimaati illahi taamaati min kulli shayطaanin wahaamatin wa min kulli caynin laama. Wuxuu odhan jiray rasuulku: waxaan idin magan gelinayaa Ilaahay kelmadiisa dhammayska tiran shaydaan kasta iyo wax kasta oo dhulka guurguurta oo dhib leh iyo il kasta oo wax markaasi dhibta. Kadibna wuxuu rasuulku yidhi: kaana abuukum yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaqa. Aabbihiin oo Ibraahimi wuxuu magan gelin jiray Ilaahay Ismaaciil iyo Isxaaq. Abu Daawuud baa wariyey. Albaanina wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid saxiixa. Waxaanu daliil u yahay xadiidkani inay kelimadaha Ilaahay aanay makhluuq ahayn, Qur-aankuna aanu makhluuq ahayn. Qofka haddaba ishuu ku dhacday, qofkii cawriyey haddii la ogaado in la idhaa soo maydho, maxay faa'iideynaysaa? Ibnulqayim Zaadulmacaadku masaladaa ku niqaashay in fara badan uu kaga warramay. Hadal dheer buu yidhi, ma akhriyina hadalkaa dheere. Zaadulmacaadka mujalladka afraad, safxadda 171 ilaa 172 ayuu ku niqaashay. Haddaynu af Soomaali ahaan kusoo ururino, wuxuu yidhi: waxyaabaha aanay gaadhin dhakhtarradu waxaa ka mid ah ishan qofka riday in la idhaa maydho. Waayo, wuxuu yidhi, qofkan isha ridaya cawriyaya wax, markanuu wax cawriyayo naftiisu qaab gaaray noqonaysaa, way isbedelaysaa. Jidhkiisii waxaa laga yaabaa inuu karkaruu kululaado markanuu qofka cawriyayo, saa u eegayo isha uu ku mudayo ama uu ku gubayo. Kadibna waxay ishu ka soo baxaysaa jidhkiisa. Waynu tilmaami doonaa ishu qaabkay tahay. Markay ka soo baxda jidhkiisa, waxay ka soo baxaysaa jidhkiisa meelaha jilicsan, sida gacmihiisa iyo wejigiisa iyo meeluhu guntiga ku xidho qofku. Sidaa ogeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba weji wuxuu u yidhi hala maydho, iyadoo waxyi ugu timid. Wejiga koobaad, qofkani markuu isha ridayo, qofkan cawriyayo, qaab gaaruu noqonayaa.
Qaabkaa gaara marka biyo lagu qaboojiyo, isagii wuu digaya, wuu xasilaya. Kadib ishii raadkeedii wuu yaraanayaa. Shaygii lagu daweeyey qofkan ee qofkan isagu ku xasilay oo ku degayna, waxaa lagama maarmaana qofkii xanuunkan kan hayay uu u gudbay inuu ku dawoobi karo. Tusaale ahaan, xanuunada qaar gudbaa jira, Ilaahay inaga ilaaliya. Qofkan xanuunka qofkan qaadsiiyey wuxuu kaga bogsaday, isagu kuu qaadsiiyey wuu ku bogsan karaa. Markaa maadaama qofkii waxa wariya layidhi weysayso oo maydho, oo intaas uu ku xasiluu ku degay, biyuhuu ku weysaystayna waa inuu kan kale loogu maydho. Wuxuu tusaale u keenay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay birta baasha la yidhaahdo, haddii la karkariyo ama dab la geliyo, kadibna biyo lagu dhex rido, way karkaraysaa, biyahaas way baylayaan. Wuxuu yidhi xanuuno badan baa biyaha lagu daweeya oo jidhka ku dhaca. Waxaa laga yaabaa cambaara iyo waxyaaba fara badan oo qofka jidhkiisa ku dhacay lagu daweyn karo. Haddii bir la geliyo daba oo markay caddaato biyo la dhex geliyo, biyaha waa lagu daweyn karaa. Sidoo kale wuxuu tusaale u keenay baasha la yidhaahdo abeesada, welibana qaar ka mid oo rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mid daba go-an iyo mid laba liid madaxa ku leh. Labadaa nooc wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam uu tilmaamay inay laba arrimood sababaan. Arrinta koowaad waxay sababaan indhabeel. Arrinta labaad waxay sababaan in gabadhii uurka lahayd hadday aragto in uurku ka soo dhacay dhiciso. Labada arrimood bay sababaan. Waxaa kaloo ay sababaan masaska qaarkoodoo la arkaa in qofka marka isha isku dhuftaan qofka uu dhintaba naxdin awgeed, oo qofka naftu ay ka baxdo. Maadaama oo arrintaasi ay tahay mid xaasiloo dhici karta, wuxuu yidhi waxay dadku og yihiin, reer miyiguna oo yaqaanaane, haddii maskii qofkaa qaniinay la dilo, qofkii la qaniinay qaniyadii way ka yaraanaysaa dhibaatadii, inuunu dhiman baa laga yaabaa. Laba arrimood baana unugu dhimanayn buu yidhi. Arrinta koowaad waxay tahay suntii qofkan uu ku riday ama eegmadu eegay maskan qofkan markuu cawriyey weli way xidhiidhsantahay. Qofkan iyo maskan waxbaa udhexeeya, weli irtibaad baa ka dhexeeya. Haddii la dilo maskii, xadhiggii iyo irtibaadkii wuu go'aya, layrkii ku xidhnaa wuu go'aya, qofkii markaa uu baraarugaya, wuu soo toosaya. Sidoo kale suntii raadkeedii wuu ka yaraanaya qofka. Marka lagu yidhaahdo maskii ku qaniinay waa la dilay, qofkii wuu xasilayaa, inuu ka aarsadoo kale maskii buu noqonaya. Markaa qofkii wuu degaya, naftiisu waa xasilaysaa. Sidaa awgeed marka qofkii la cawriye lagu idhaahdo qofkii ku cawriyey waa la helay oo wuu soo maydho, biyihii wataa lagu maydho, waad caafimaadaysaa, waxaa laga yaabaa laba arrimood inuu ugu bogsado. Dawa ahaanna wuu ugu bogsanayaa, nafsi ahaanna wuu ugu bogsanayaa. War qofkii cawriye maa la helay? Haa, maasha Allah. Marka qofki uu degaya, haddana waxaa lagu odhanayaa wuu soo weysaystay, weysadan ku maydho. Weysadii buu jirkiisa ku maydhaya, wuu degaya, wuu xasilaya qofkii. Laba dabuu markaa helaya qofkii oo ku dhacaya. Aad iyo aad buu ula niqaashay ciddii dafirtay, raxmatullahi tacaala calayhi. Zaadulmacaadka mujalladka afraad, safxadda 171 ilaa 72 ha loo noqdo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha isha la iskaga difaaci karo haddaynu tilmaano, Ilaahay in la magan galo, sida bismi illaahi arqiika min kulli shayin yudiika, sida axaadiis rasuulku kusoo aroray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a qofkii qofkan cawriyey in loo weyseeyo oo qofkii la cawriyey weysadaasuu ku maydho. Waxaa kaloo ka mid a adducaau bilbaraka, in qofkii qofkan ishiisa inay ku dhacda ka baqday yidhahdo baaraka Allahu fiika iyo wax la mida. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofkii markuu arko shay yaab geliyo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, sida aayadda Qur-aanka ku sugan, Ibnulqayimna uu taqriiriyey, Zaadulmacaadka mujalladka afraad, safxadda 170. Waxaa kaloo ka mid alisticaadatu billahi min alcayn, in Ilaahay laga magan galo isha, oo xadiidka Caaisha ku sugan ee Ibn Maajah wariyeen soo tilmaanay, istaciidu billahi min alcayn fa ina alcayn xaqun. Waxaa kaloo ka mid ah almuxaafadatu cala dikri waadducaa, in qofka muslimka uu ku dadaalo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducada. Qofka lagu ogaaday inuu quman yahay, ama gabadh ha noqdo ama nine, waa in qofkaana guryaha laga fogeeyo, layska ilaaliyo. Dadku way garanayaan qofka qumayga ah qaab gaar uu samaysan yahay u yaallaa. Waa in guryaha laga ilaashado, waa in ubadka laga ilaaliyo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, isaga oo ka warramaya taas, wuxuu yidhi: waqad yaciinu rajulu nafsahu ilaa an qaal waqad qaala asxaabuna wagayruhum min alfuqahaa. Waxay yidhahdeen buuhi Xanaabilada iyo fuqahada qaar aan ahayn Xanaabiladu, ina man curifa bidalika xabasahu limaam. Qofka qumayga ah madaxweynuhu waa inuu xidho, nin iyo gabadhku doonaa noqdee. Wa ajraa lahu maa yunfiqu calayhi ila almowt, waa in xabsi daa'im lagu xukumo oo wuxuu cunaya ilaa intuu dhimanayo madaxweynuhu uu siiyo, jeelka lagu iloobo. Hada huwa asawaabu qatcan. Wuxuu yidhi sidaasaa xaq ah oon laga noqonahayn. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah llah: qaala alqaadi fi hada alxadiidi min alfiqhi ma qalahu bacdu alculamaa anahu yanbagii ida curifa axadu bilisaabati bilcayn an yujtanaba wayuxtaraza minhu. Wuxuu yidhi.
Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi xadiidkan fiqiga ku jira waxaa ka mid a siday culimmadu yidhahdeen, culimada qaar ka mid yidhaahdeen, waxa la gudboon haddii la ogaado qof dad cawriya, dadku ku dhex jira, waxaa la gudboon inay ka dheeraadaan oo iska ilaaliyaan. Wayanbagii lilimaami mancuhu min mudaakhalati innaas. Madaxweynahana waxaa saaran oo la gudboon oo habboon inuu dadka dhexgalkooda u diido qofka wax cawriya ama dadka cawriya. Waa yahay. Wayamuruhu biluzuumi beyti, waa inuu amro gurigiisa inuu fadhiyo. Fain kaana faqiiran rasaqahu maa yakfiihi. Hadduu yahay faqiir, uu yidhaahdo ma haysta wax lacaga, gurigaaga ha ka soo bixin buu kuleeyahay, xataa masaajid ha kusoo tukanin, bartaa fadhi, annaga lacagtaada ku siinaad cunaysidii. Xataa masaajidkaa loo diidaya inuu tago. Wayakufa adaahu can innaas, dadkana dhibkiisa waa laga haynayaa. Fadararuhu ashaddu min darari aakili thawmi walbasal. Wuxuu dhibaatadiisu waxay ka darantay dhibaatada qofka basashiyo toonta cuna ee jamaacada inuu tago loo diiday. Alladii manacahu nabiy sala allahu alay wasalam dukhuula almasjidi lian laa yu'diya annaasa, wa min darari almajduum alladii manacahu Cumar radia allahu canhu walculamaau bacduhu ikhtilaada binnaasi. Waxaa kaloo ka daranyay buu dhibaatada uu leeyahay qofka judaamka qaba, xanuunka dadqalnimada qofka qaba oo kale ayuu ka darayay buui qofka qumayga ahi, waayo dhibaatadiisu muslimiinta oo dhan bay gaadhaysaa. Kanoo kowbuu kaga siinaya, kan waxaa laga yaaba inuu muddo laga yaabo inuu qofkii ku qaadato. Wuxuu yidhi wa min darari lmu'diyaat, waxa kale oo uu ka daran yahay waxyaabaha wax dhiba ee mawaashida ah, allatii tu'maru bitaqriibiha, taasoo la faraya in la mastaafuriyo waxyaaba wax dhibaya. Hadal dheer buu sheegay. Wuxuu yidhi kadibna wa hada aladii qaalahu hada alqaa'ilu saxiixun mutacayinun. Hadalka sidaa cidda tidhi waa hadal saxa oo waajiba in la qaato. Walaa yucrafu can gayrihi tasriixun bikhilaafihi, wallahu aclam. Cid isaga aan ahaynoo arrintaa khilaaftayna lagama ogo buuri, Ilaahay baa cilmi leh. Waxaa ka mid a masaa-isha ay tahay muhimka in la tilmaamo, ciyaalka yaryar hadday qulux badan yihiin inaan dadka loo soo saarin oon la dhex keenkeenin. Ilmaha yare tusaale ahaan aan qaan gaadhin, hadduu qurux badan yahay in dadka laga ilaaliyo. Meeluhu u quruxda badan yahay xataa in la tashwiihiyo, wax laga saaro, ama maraha lagu qariyo ama ha la madoobeeyo. Bal eeg Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu arkay inan yaroo qurux badan oo halkaa garhka dhibic ku leh. Kadib Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "Dasimuu nuunatahu." Dhibicdiisaa yar buu ku yidhi khad madow ka mariya si aan loo cawriyin. Maxaad malaynaysaa? Gabadh baa waxay ka tegaysaa magaalo ilaa magaalo ama guri ilaa guri, ilmaheedii ilaayo cadoo qurux badan bay u dhiibaysaa gabadh kale. Gabadhii kale haynaysa: "Alla, ilmahaageer qurux badana, aabbahaabuu eegiyey, awogaabuu eegiyey, inantiinuu eegiyey, aduu ku eegiyey, maasha Allah." Ma jirto. Ishuna intaasay ku dhacdaa. Alla qurux badanaa bay ku dhacaysaaba ishu, waaba la cawriyeyba. Markaasaa waxaa laga yaabaa in khuraafaad iyo shirkiyaad ilmihii yaraa la doono in lagaga difaaco. Suuqaa la tegayaa, xildiid baa loo soo iibinaya ilmihi yaraa. Xildiid maraa la soo qaadaya, xildiid baa maro lagu marmaraya, halkaasaa loogu xidhaya. Maxay qaban? Waxaa lagu leeyay ishay ilaalinaysa. Maxay ilaalin? Sodii soo iibsay 500 soo sistay, 500 baa ilkaa ilaalin. Waxaa laga yaabaa intay kaboolaha u tagto ama tumaalaha inay uga soo tunto baraarug intaa leego 2000 oo shilin laga soo siiyo, halkaa luqunta ugu taagto ama gacanta. Oo maxaad ku falaysaa baraarugtan? Waa maano isha ilaalisaa bay ku leedahay. Waa shirki. Waxaa laga yaabaa qaarkood waxyaaba aanu sharcigu jidaynin inay ka dhigaan wax mashruuca oo ilmihi yaraa ku taxaan ay ku xidhxidhaan. Kama sugna rasuulku sala allahu calayh wasalam qardhaas inuu cid ku xidhay. Qardhaastu waa shirki, baraarugtu waa shirki, xildiidu waa shirki. In qof lagu xidho la il baa lagaga difaacaya iyo wixii la mid ahee soo gudagalo oo dhan, ama caag yaroo gacanta lagu xidha ha noqdo, ama maar lagu xidha ha noqdo, ama fargal maara ha noqdo. Xataa qofkay fin ka soo baxo in maar loo geliyo ama dhegta laga xidho wax sugan maaha. Yaa sugay? Khuraafaad baa laga dhigaya. Marka hore qofku waa inuu isilaaliyo, ubadkiisa ilaashado. Marka hore ixtiraaska loo baahan yahay, marka dambe alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In la is ilaaliya waxay ka fiicantahay in la isdaweeyo, is-ilaalintaa ka fiican. Marka hore ilmahaageer guriga markuu ka baxayo waxaad tidhahdaa: "Ucawiduka bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Meeshuu doona markaa ka dhaco, cidma cawriyeyso. Waxaa laga yaabaa xataa riyaha qaar inay cawriyaan iyo geela iyo lo'da, siduu Ibnuqayim sheegay, axaadiidtana kusoo aroortay. Kuwaasaa ugu daran. Qofka il ridaya ama wax cawriyaya, siduu wax u cawriyayaa? Ishu waa maxay? Ibnuqayim wuxuu yidhi: ina alcaa'ina ida tatakayafat nafsuhu bilkayfiyati radii'ati inbacatha min caynihi quwatun sumiyatun tattasilu bilmacayn. Qofka wax cawriyaya markuu wax cawriyayo wuxuu noqonayaa qaab ishiisa kadib waxaa ka baxaya sun ayaa ka baxaysa, suntaasoo dhibaysa qofka la cawriyayo.
Suntani halkay ka tegaysaa? Ishiisa ka bixi maysa, naftiisa o dhan bay ka baxaysaa, meeluhuu jidhkiisu u jilaysay o dhan bay ka soo baxaysaa. Masalada ugu dambaysa, dadka caqliga lihi dee rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiistiisii aayaadka way ku qancayaan. Mana noqonaysa taasi xanuun kastoo ku dhaca inay yidhahdaan il baa igu dhacday. Xanuun kastoo ku dhaca il kumay ridin, il maaha. Ilaahay baa qadara wixii ku dhacaya. Horey u soo sheegnay, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Ma aha qofku xanuun yar hadduu ku dhaco il baa igu dhacday, igu tufa qur-aan. Dhakhtarka tago, isu soo baadh. Laga yaabo inuu xanuun ku hayo, dhakhtarku daweyn karo. Laakiin sidiisaba qofka muslimka waxa la gudboon, gabadha ha noqdo ama nin ha noqdo, ha dhowaado ama ha fogaado, cilmi badan ha lahaado ama cilmi yar ha lahaado, inuu is ilaaliyo oo naftiisa gaadh uu ka hayo oo uu gaadhka iskaga hayo axaadiidta rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wa qabla dalika aayaadka qur'aanka ah. Cilmigana inuu bartuu ku dadaalo. Qofku haddaanu cilmi lahayn wax fara badan baa ka fasahaadaya, oo cilmiga sharciga aynu ku dadaalno, Ilaahay dartii noo ugu dadaalaynaa iyo raacitaan rasuulka aynu raacayno sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiihi wa fi cilmih. Su-aal baa halkan waxay leedahay: qofka uu ku dhacay caynu insi iyo caynu jinni, waxaa qur-aan baa lagu dawlay, cilaajkiisu muxuu noqonay? Qur-aan lagu akriyo?
Jawaabtu waxay tahay, qur'aan baa lagu akhriyayaa iyo axaadiidta rasuulkeenu akhrinay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeenu sheegnay rasuulka sala Allahu calay wasalam Jibriil uu ku akhriyi jiray baa la akhriyaya. Sidoo kale suuratu qul birabbilfalaq, qul binaasna rasuulka sala Allahu calay wasalam waa akhrisanayay. Aayatulkursiya, aayaadka ugu dambeeya suurat lbaqara iyo wixii rasuul ka sugan sala Allahu calay wasalam ayuu qofku akhrisanayaa, iyadoo aanu tegahayn meelaha shaqooyinka loo furtay. Meelahan cilaajyada shaqaa loo furtay, waa wax lagu shaqaysanaya, waa ganacsi. Waxaaba lay sheegayey kuwa cilaajyada le qaar ka midi inay jin kaashadaan oo gabadhii qur-aan markay ku akhriyaan ay ku idhaahdaan 7 cisho kadib haddana gabadhii u tago siyaaro hanoo timaadee. Oo qofkan cilaajka furanaya wuxuu rabaa dadka gebigooda inay jin wada galo oo meeshooda ay soo galaan. Gebiga dadka caafimaad ugar ma raalli ahaa. Qofku arka wuxuuna Ilaah baa soo rida kaas, kii dhaafo caafimaad qaba wuxuu soonaya kaas waa lacag kaa tagtay. Sidaa awgeed haddii qof jin galo ama haddii il ku dhacdo oo la cawriyo ama hadduu xanuun nafsiga iskaga shakiyo, waa inuu u tago qof Ilaahay dartii qur-aan ugu akhriyo adduunka qaadanay. Macallin ha u tago qur'aan dhigaya ama masjid joogoo tukinaya, cashar ha ka dhigto, isagu ha isku akhriyo qabla kulli shay. Qof walaalkiiyo muslim ha idhaahdo igu akhri oo ku sadaqaysta. Yaanu tegin meel lacag lagu bixinayo. Waxaa ka dhacday Jigjigayn maalin dhaweyd, inan yar baa loo geeyey mid la yidhi qur-aan buu ku akhriyaa, wax buu daweeyaa. Dab buu ku dilo, way dhimatay. Suu dab ugu hayay ku dhimatay, electronic buu ku dilay. Mid ka sii horreysayna electronic buu ku dilay baa la yidhi, qof kaloo ka horreeyey. Dab baa lagu qabanaya dabkii, ma dab baa qur-aan noqon marka? Electronic baa la qabanaya, lagu dhejinaya, qofku ku dhimanaya. Ma hadawo ma noqonayso, waa qofkii la dilayo, waa qatlu nafs. Siduu u dili karaa qof muslim dab ugu qaban karaa oo dab ugu dili karaa electronic? Waa arrin adag weeye. Sidaa ogeed iska ilaaliya cilaajka. Balaayooyin baa fadhiya, abeesooyin baa dhex fadhiya, waa dad ku shaqaysanaya, usoo shaqo tegay meesha. Waa in la iska jiro oo la iska ilaaliyo. Qaarkoodna jin bay ku shaqaystaan oo iyaga la shaqeeya oo markaasi la camal fala oo iyaga waxay doonayaan u qabta. Halkaa waxa fadhiya kala beydh baa la yidhi mid jin ku shaqaysta. Halkaa Jigjigeer waxa fadhiya islaan jin ku shaqaysatoo jin u yimaado. Wuxuu ku leeyahay anigu dhakhtar baan ahay oo qofka dawan u qorayaa, dawadan u qoray ayaa laga soo qaadayaa Almania ama Jarmalka laga soo qaadaya. Maxaa dhibaato ku jirta hadduu jinila shaqeeyo uu Jarmalka ka soo qaado dawo? Oo yaa kuu baneeyey jinnaad kaashatid? Alisticaanatu biljin, man aladii ajaasa laka? Ma Nebi Maxamed baa kaashaday jin calayhi salaatu wasalaam? Ma Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa kaashaday? Yaa kaashaday asxaabtii rasuulka? Ma cid jin kaashataa jirta? Jawaabtu waa maya. Sidaa awgeed qof kasta oo muslima waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo isagu qur-aanka isku akhriyo, isku daweeyo, ama qof muslimoo ku daweyn karaa uu Ilaah igu akhri, inaan u tegin cilaajyada oo uu ka fogaado, iska ilaaliyo. Dadkana in looga digaa muhiim ah.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: dumarku marka ay leeyihiin caadada, kitaabka musxafka ma qaadi karaan?
Jawaabtu waxay tahay, rasuulka sala Allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mid a waxaa arkay Abu Hurayra oo janaabaysan. Kadib rasuulka sala Allahu calay wasalam wuu ka gabado, wuu ka dhuuntay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu kusoo noqday markuu soo maydhay. Wuxuu rasuulku yidhi: Abu Hurayra, maxaa ku helay? Wuxuu ku yidhi: waan janaabaysnaa, sidaa awgeed baan kaaga gabaday. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: subxaana Allah, ina almuslima laa yanjisu. Wuxuu rasuulku yidhi, Ilahay waxba ka nasahan, qofka muslimkaahi muu odhan ina arajula, rasuulku ina almuslima laa yanjisu buu rasuulku yidhi alayh salatu salaam. Qofka muslimkaahi ma nijaasoobo buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, walow najaasa ha ka soo baxdo. Dadka qaarba waxay ku cileeyeen inay kitaab taaban karahayn, dhiigga ka soo baxaya nijaasa.
Oo kaadida ka soo baxaysa ninka ama saxarada ka soo baxaysa bas nijaas maaha, waa nijaas. Nijaas nijaas kama weyna. Sidaa ogeed gabadha muslimadii haddaanay gacmaheeda ku lahayn wax wasakha oo nijaas ah, kitaabka Qur-aanka iyadoo xaydla way taaban kartaa, way akhrisan kartaa, waanay baran kartaa. Iyadoon kitaab haysaninna way akhrisan kartaa, waanay baaran kartaa, waanay baran kartaa. Waxaa muhima un kitaabka inaanay nijaasi gaadhin oo gacmahaas aan nijaas lahayn. Amaa haddii jidhka uu ku sugantahay nijaaso ama ay ku sugantahay maradeeda nijaaso oo gacanteeda aanay taabanahayn, kitaabka Qur-aanka wax ka mancinaya ma jiro. Rasuulkuna sal Allah alay slam xadiidka ina almuslima buu ku camimay. Riwaayaadka qaar ina almu'mina ayaa laga wariyay rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo mu'mintoona dumarka lagama saarayo, waa soo gudagelayaan sida saxda ah. Way jiraan culimada qaar yidhi gabadhu hadday xayd leedahay Qur-aan ma taaban karto, qaar yidhi ma akhriyi karto, laakiin sida saxdii waxay tahay aqwaashaasoo dhan waa daciif. Waana siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u nusireeyey raxmatullahi tacaala calayhi inay taaban karto musxafka, ay akhriyi karto, wax u diidayaan aanay jirin, qofka muslimkiina aanu nijaasoobahayn. Riwaayaadka qaar waxaa soo aroortay xayan wa mayita, isagoo nool iyo isagoo dhintay toona qofka muslimkii ma nijaasoobo, xataa meydkiisu waa daahir qofka muslimka ah, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, su-aasha qabrigana Allah inoo fududeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.